Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii dhaqanka, hiddaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed oo aad uga barateen inaad saacadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Muqdisho. Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaanu barnaamijkeyga kusoo qaadanaynaa qaybtii shanaad ee dhaqandiimeedkii bulshada Soomaaliyeed ee hore iyo heerarkuu soo maray. Gaar ahaan waxaanu ku eegeynaa dhaqandiimeedka bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Run ahaantii, dhaqanka Islaamku wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku leeyahay xidido aad u xoog waaweyn, cid kastoo isku dayda goyntiisana aanay u suurtagelin. Waxaynuna oran karaa nolosha bulshada Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay dhaqanka diinta Islaamka, waayo xiriirada macaamiltan ee bulshada Soomaaliyeed markasta xubnaheeda ka dhex dhaca waa kuwo ku dhisan dhaqan Islaami ah. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga wuxuu rumaysan yahay inay hor yaaleen mar kasta iyo meel kastuu joogo laba waajib ee laga doonayo gudashadooda, kuwaasoo kale ah waajib diini ah oo ujeedadiisu tahay u tabcasho aakhiro, uu qofku intuu adduunka joogo u howlgalo aakhiro wuxuu la tegi lahaa, iyo waajib ah u howlgal adduunyo. Macnuhu waa isagoo qofku u howlgalaa waxay ku noolaan lahaayeen isaga iyo dadkiisuba oo ay ku dhaqmi lahaayeen intay adduunka joogaan. Halkaasna waxaynu ka fahmi karaa in qofka Soomaaliga ahi laba waajib leeyahay, kuwaasoo kale ah waajib diini ah oo ah rumaysnaanta iyo dhaqangelinta caqiidada diinta Islaamka waxay qorayso. Kan labaad waa waajib shaqo oo ah in qof kastiiba wax soo saaro oo tabco wixii uu ku noolaan lahaa, isaga oo og in wax soo saarkiisa iyo tabcashadiisuba ku xiran yihiin beesha uu ka tirsan yahay iyo bulshada uu ka mid yahay horumarkeeda, oo haddii wax soo saarkiisu hooseeyo, beesha uu ka tirsan yahay iyo bulshada uu ka mid yahay wax soo saarkeedu hoos u dhacayo, taasuna ay keenayso dibudhac dhaqaale ee ku dhaca dadka deegaanka uu qofkaasi ku nool yahay degan. Haddiise qofka wax soo saarkiisu sarreeyo, dhaqandhaqaalaha deegaanka uu ku nool yahay wuu horumarayaa. Haddaba innagoo halkaa ka duulaynaa, aan isweydiinno dhaqanka Islaamka ah ee Soomaaliyeed qaabka uu u dhisan yahay iyo xubnihiisa ugu waaweyni inta ay ka kooban yihiin. Su-aalaha jawaabahoodu ma fududa dhegaystow, waxaanse kusoo koobi karaa in bulshada Soomaaliyeed leedahay waajibaad diini ah oo ay si toosa u hirgeliso, kaasoo dhaqangelintiisa laga doonayo qof kasta oo Soomaali ah oo qaangaaray, lehna shuruudihii qofka Islaamka ee waajibkaas inuu guto laga doonayo. Waajibkaasi wuxuu noqonayaa shanta tiir ee diinta Islaamka, kuwaasoo kale ah: qiridda shahaadada la qiro, iyo in Ilaahayn maahe ilaah kaloo la caabudaa aanu jirin, uuna yahay Ilaahay abuuray makhluuqaadka adduunka ka jira oo dhan, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaaheen. Tukashada shanta waqti ee salaada, dhaqangelinta soonka oo ah bisha soon oo la soomo, bixinta sekada oo ah inuu bixiyo qofkii lihi xoolo laga bixiyaa, iyo gudashada xajka qofkii awooda tegiddiisa. Waajibaadka islaamiga ah oo shanta wuxuu yeelanayaa dhaqan ballaaran oo ku milmaya dhaqandhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed, kaasoo ay ka dhalanayaan hiddaha, caadada, anshaxa, asluubta, edebta iyo asturnaanta bulshada, kuwaasoo akhlaaqiyaadka bulshadu ku salaysmayaan. Halkaana waxaa ka dhalanaya qiimaha dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo Islaamka ah.
Kaasoo faraya qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ku dhaqanka runta iyo ka dheeraanshaha beenta, ku dhaqanka wanaagga iyo ka dheeraanshaha xumaanta, isu naxariisashada iyo iska reebidda naxariis la-aanta, isku boorinta bixinta sadaqada iyo iska reebidda bakhiiltinimada iyo bahgooyada, isu falidda asxaanka iyo iska reebidda asxaan la-aanta, u shaqaynta danta guud iyo ka dheeraanshaha danaystinimada iyo intutuurnimada, ilaalinta xuquuqda deriska iyo ka dheeraanshaha dhibidda deriska, ka fogaanshaha macsida ama sinada, ka reebtoonnimada tuugada, boolida iyo ribada, qaadashada dulsaarka, ku hadlidda hadalka fiican iyo ka reebtoonnimada hadalka xun sida cayda iyo sheegidda ereyada xun, ka fogaanshaha faanka iyo isla weynida, iska weynaysiin la-aanta masaakiinta iyo dadka maatada oo tabarta daran, ka dheeraanshaha cabidda khamrada, ciyaaridda khamaarka, cabidda sigaarka iyo cunidda tubaakada, ka dheeraanshaha iskudirka dadka iyo kicinta fidmada dadka dhexdooda laga sameeyo. Dhaqanka noocaasi wuxuu ka dhashay gudashada waajibaadka shanta rugni ee Islaamka ah iyo rumaynta la rumeeyo lixda rugni oo iimaanka ah, kuwaasoo kale ah in la rumeeyo Ilaahin maahe inaan ilaah kaloo la caabudaa jirin, iyo malaa'igtiisa, kutubtiisa samaawiga, nebiyadiisa, rusushiisa, iyo inay jirto maalin qiyaamo oo qof kasta xisaab loo soo taagayo, wuxuu adduunka falana la weydiinayo, iyo in la rumeeyo Ilaahigeen wuxuu qof kasta u qoray iyo waxa uu ku xukumo, shar iyo khayr mid kastaba ha ahaadeene, inay uga yimaadeen Ilaaheen xaggiisa oo loogu qoray looxul macfuudka, inay waxaasi ku dhacayaan qofkaas markii la abuuray. Haddaba markaaynu dhab ugu fiirsanno dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee diiniga, waxaynu ogaanaynaa in dhaqanka caynkaas ihi bulshada Soomaaliyeed ka jiray markii uu Islaamku soo galay dhulkeeda ilaa iyo maantada aynu joogno, walow ay gumaystayaashii reer Yurub isku dayeen inay dhaqanka Islaamiga ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqmaysay muddada dheer oo gaaraysa 1000-ka sano iyo dheeraadka, nolosheeduna ku dhisan tahay, ay la dagaalamaan oo weji kale u muujaan si ay u dhaqan habaabiyaan oo ay dhabbada toosan uga duwaan dadka Soomaaliyeed, dabadeedna ay iyagu ku daydaan oo dhaqankooda u qaataan, si dhaqanka bulshooyinkoodu ku dhaqmi jireen ay Soomaaliya uga dhaqangeliyaan oo uga sara maro kii dadka Soomaaliyeed ku dhaqmi jireen muddada badan. Dhaqamada gumaystayaasha ee diiniga waxay bannaynayeen waxaan dhaqanka Islaamka ee Soomaaliga bannaynayn, sida cabidda khamrada, cunidda tubaakada, cabidda sigaarka iyo wixii la mid ah. Dhaqamada gumaystayaashu wateen waxay kaloo ogolaayeen wada dhaqanka nin iyo naag aan isqabin inay wada noolaadaan oo ay macsi iyo meher la-aan isku qabaan, taasoo dhaqanka Islaamku si weyn u diidan yahay. Waayo, waxaa dhaqanka gumaystayaasha dhulkeenna keenay caadada haweenka jirkooda gata oo ka ganacsada, guryuhuna ay u furan yihiin, ninkii doonaana uu u tago, iyo kuwa cawagudda oo habeenkii dariiqyada istaaga iyo dulaalada u kala dulaala isugeynta nimanka iyo naagaha, kuwaasoo aan gumaystaha ka hor Soomaaliya ka jirin.
Waxaa kaloo dhaqamada gumaystayaashu dhulkeenna keeneen la yimaadeen bannaysiga la bannaysto tuugada, boolida, dulsaarka, beenta, khiyaamada iyo wixii la mida, kuwaasoo dhaqanka Islaamku diidan yahay. Waxay kaloo gumaystayaashu bulshada Soomaaliyeed ugu muujin jireen dhaqamadooda kuwo heer sare ah, iyagoo adeegsanaya filimo iyo qalabka tiknolojiyada, una tusaya in dhaqamada reer Yurub ka horeeyaan dhaqamada reer bariga, siiba dhaqamada ku salaysan diimaha Masiixiga ee aan dadka xorriyadda u ogoleen, kuwaasoo ay u arkayeen reer galbeedku in dhaqanka diinta Islaamku muujinayo xorriyad la-aan dadka uu ku sameynayo, oo ay diinta Islaamku dadka ka xirayso oo u diideyso dadku inay ilbaxaan oo cawasyada habeenkii ka tuntaan, waxay rabaan cabaan oo cunaan, wixii ay doonaanna ay sameeyaan iyagoo aan waxba ka cabsanayn. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii dhaqanka hiddaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed. Waxaanu kusoo qaadanay qeybtii shanaad ee dhaqandiimeedkii Soomaaliyeed hore iyo heerarkuu soo maray. Diyaarintu waa Brofesor Axmed Nuur Yuusuf, waxaan inoo farsameynayay Cabdisalaan Axmed Jimcaale. Intaynu ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan, dhammaantiinba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.